Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin ku xusubtiin kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe ka dhinaciisana gambaleelka yariis ku yaala riix. Mar walba video aan soo gelay si dhaqso inay soo gaaraan. Markaa gambaleelka riixdidna waxa ayuu kuu soo baxaya meel oo all ku qoran, allkaas taawo, video walba aan soo gelay si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameysanayaa bariis iyo digaag aad u macaan badan oo dhammaanteed ka faa'iidi doontiina, aad u sahalsan. Marka sidaan u sameyna ayaan ii tusinayaa. Maanta waxayaan karsanayaa bariis iyo chicken aad u sahalsan. Sidaan u sameyna ayaan ii tusinaya, daawasho wacan. Marka sufriyad waxayaan ku shubay saliid, wax yaroo saliid ah. Kadibna waxayaan ku daray heel iyo qalfo ayaan ku daray. And then hadda waxayaan ku daray shan xabo basal aan si fiina fiina aan usoo jarjaray ayaan ku daray. Marka basashaaseyto wax yar saliid sidaas ayaan uga shiilaya, waan sii shiilaya, wax yariis gaduud ayaan ka dhigaya because basal ceyriin ma rabo. Hadda waxayaan ku daray hal qaadiro oo kaamuunka lasoo shiiday, hal qaadiro huruud oo aan ku daray. Marka intaas ayaan wax yariis ku shiilaya. Kadibna hadda waxayaan ku daray hal qaado weyn oo tuun aan soo shiiday, hal qaado weyn oo tangawiisiga freshka aan soo shiiday ayaan ku daray. Wax yariis ayaan isku shiilaya. Kadibna hadda waxayaan ku ridayaa chicken waaye, laba xabo chicken ayaan karinaya maanta. Marka labadaas xabo chicken sidaas ayaan uga safaaya xawaajiyaashii, basashii aan soo shiilay. Chickenka dhan sidaas ayaan uga safaaya. Kadib ayaan ii tusinaa asxaabta sida kale aan u sameyn doono maanta chickenkii bariiska oo aad u sahalsan aan karinayo. Marka hadda waxayaan ku darayaa hal qaado yar oo basbaas gaduudka ah ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku daray hal qaado yar oo xawaajiyaasha oo doorada loogu talagalay. Hal qaado iyo bar waxayaan ku daraa maraq digaaga, midka barbarka ayaan isticmaalaa. Marka hal qaado iyo bar ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darayaa hal qaado yar oo paprika, barbarooni gaduudka lasoo shiiday. Marka asxaabta, ilaa hal daqiiq ayaan sidaan u karinayaa chickenka, kadib ayaan ii tusinayaa. So hal daqiiq kadib waa chickenka. Marka dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Dhinaca kale markaan u gediyo, ilaa 3 daqiiq kale ayaan ku karinayaa chickenka. 3 daqiiq kadibna asxaabta waxayaan ku darayaa 6 bakeeri oo biyo ah. Biyahan waan soo karkari, biyo kuleel ah ayaan ku daraa. Marka 6 bakeeri oo biyo ayaan ku daray. Soo asxaabta, hadda waan sii karinayaa digaagaaseeti. Marka ilaa 20 daqiiqo ayaan karkarinayaa. 20 daqiiqo kadibna waa idin tusi doonaa sida kale aan u sameynayo iyo waxyaabaha kale aan ku dari doono. Marka daboolkaas ayaan iska saaray. Soo asxaabta, hadda 20 daqiiqo ayaa laga joogaa. Waa aragteen digaagiina siduu u karkaraayo. Marka digaaga biseel ayuu noqday. Waxayaan sameynayaa, waan ka saarayaa. Marka biyahaas aan ku kariyay digaaga, maraqaaseeti waa u baahanaynaa. Marka maraq ma daadinaysid. Waxayaan sameynayaa hadda digaaga aan maraqa aan ku kariyay ayaan ka saarayaa digaaga dhan. Kadibna baaquligaas ayaan ku rida, waa arkaysiin. Kadibna waxayaan sameynayaa maraqaas digaaga aan ku kariyay, hadhow waxyaabaha kale aan ku sameyn doono ayaan ii tusinayaa. Marka hadda digaaga dhan baaquligaas ayaan ku shubaya, kadib ayaan iska sii laabanayna insha Allah. Chickenka dhan baaquliga ayaan ku shubay. Kadibna hadda baaquligan yariis waxa ayaan kusoo qasay hal qaadiro zacfaraan waaye. Zacfaraankaas ayaan kusoo qasay wax yar biyo. Kadibna chicken korkiisa ayaa sidaas ugu shubaya si chickenka wax yariis color aan ka dhigo. Kadibna si fiican ayaan ugu qasayaa chickenka dhan, si fiican inay u dhex galaan zacfaraankii aan ku shubay. Sidaas ayaan ugu gedgedinaya, waa arkaysiin asxaabta. Marka hadda waxayaan sameynayaa saxankii foornaha ayaan soo qaaday. Kadibna chickenkii dhan aan soo zacfaraanka aan sidaas u mariyay ayaa sidaas ugu safaaya saxankii oo foornaha. Chickenka because waan sii dubaynaa, foornaha ayaan gelinaa, waan sii dubaya. Marka saxankaas ayaan ku safayaa all the chicken. Kadibna waxayaan kor marinayaa wax yariis oo subag ah. Subaga markaa chicken korkiis la mariyo, foornaha markaad gelisid, zaaid ayuu gaduud ka dhigayaa. So marka sidaas darteed ayaa wax yariis subagaas u mariyay. Marka hadda chickenkeeni diyaar waaye. Waxayaa dabkii saaran hadda baradho waaye. Baradhahaaseeti zacfaraan ayaan mariyay, kadibna saliidaas ayaan ku dubayaa. Markaan ku dubo kadibna waxayaan ku kor shubayaa chickenkii aan soo diyaariyay oo saxanka foornaha ii saaran ayaan korkiisa ku shubayaa all the baradhahan aan sii dubayo. Marka asxaabta, baradhaha waan dubay, dabka ayaan ka saaray. Kadibna chickenka korkiisa ayaan sidaas ugu shubayaa. Hadda diyaar waa. Marka foornaha ayaan gelinaya, 180 ayaan ku dhigay foornaha. Ilaa 20 daqiiqo ayaan foornaha gelinaya chickenka. Intii markaasna waxyaabaha kale ayaan diyaarinayaa.
So hadda maraqii oo chickenka aan ku kariyay waxa ayaan ku shubaya bariis. Bariiskaan isticmaala basmati rice waaye. 4 bakeeri oo bariis ayaan karinaya. Bariiskan si fiican ayaan u dhaqay, ilaa 15 daqiiqo ayaan qasay. 15 daqiiqo kadibna waa arkaysiin, maraqaas ayaan ku dhex shubay. Marka maraqa oo chickenka aan ku karinayana, asxaabta, waa arkayseen, 6 bakeeri biyo ayaan ku shubay. Marka adiga ilaa 5 bakeeri biyo ayaa ii soo hiray. Marka afartaas bakeeri bariis ayaan ku karinaya. Bariiskana adiga ayaa ku xiran bariiskaaga. Bariis ayaa jira oo biyo badan qaadanayso, bariisna biyo badan ma qaadato. So hadda daboolka ayaan saara, waan sii karinayaa. Marka asxaabta, waa arkaysiin, bariiska biyaha dhan sidaas ayuu qaleel u noqday. Bariiskan zaaid ayuu furfur u noqday. Marka asxaabta, bariiska markaa karinaysid, hadaa biyo zaaid ku dartid, bariiska zaaid ayuu u jilcanaya, furfur sidaa ma ku noqonaya. Marka adinka bariiska isticmaalaysin adinkaa ogtiin iyo biyaha intuu qaadanayo. Qaar waxa ayaa jira bariis biyo badan qaadanaysa, qaarna wax yar biyo ayuu u baahan yahay bes. Marka waxa ayaan ku shubayaa zabiib iyo loos iyo basal aan soo dubo waaye. Sidaas ayaan bariiska korkiisa ugu shubay. Markaa bariiska qaleel noqdo, biyaha dhan ka dhamaado oo biseel noqday. Kadibna waxariis ayaan ku gadgadinayaa basasha iyo waxyaabaha kale. Zabiibkaas iyo looska aan ku daray. Markaa lagu daro zabiibka iyo looska iyo basasha la dubo, bariiska dhan caraf gooni ayuu u yeelaa. So hadda bariiskiina, asxaabta, diyaar waaye. Marka dabool ayaan saarayaa. Dabool ayaan saarayaa, ilaa 10 daqiiqo dab hoose ayaan ku hurinaya bariiska, insha Allah. So asxaabteeda qaaliga, 10 daqiiqo ayaa laga joogaa, bariiskeeni zaaid ayuu u huursaday, maasha Allah. Bariis furfur ayuu noqday. Marka sidaas ayuu ku macaan badan yahay bariiska markaa loo kariyo. Bariiska waxayaa fiican yahay furfur markuu yahay. Marka biyo badan ku shubin bariiska markaa karsanaysid. Marka bariis badan kala nooc ayuu jiraa. Qaar bariiska biyo badan ayuu qaadanaya, qaarna wax yar biyo hadaa ku dartid bariiska dhaqso ayuu bislaanaya. Marka aniga noocaan isticmaalayo nooca wax yar biyo markaa ku dartid oo dhaqso bislaanaya waaye. So bariiska markuu wax yariis ceeriin yahay, just waxayaa sameynaysaa, dabka ayaa u gaabinaysaa, kadibna bariiska wuu huursanaya. Markuu huursado bariiska asigaaba bislaanaya. So biyo kale aa ku darin bariiska markuu wax yariis ceeriin yahay. Hadii biyo ku dartid hadhow wuu kala jajabaya oo isku dhegdhegaysaa bariiskana. Marka sidaas noqdo ma ku macaan badan. So asxaabta, waa aragteen, digaagana foornaha waan ka saaray. 180 ayaan ku dubay, dabka kuleelkiisa oo foornaha 180 ayaan ka dhigay. Kadibna digaagana sidaas ayaan u dubay. Wax oo xawaaji iyo waxaas ama marinin, waan ku kariyey. Marka wax aan ku kor shubay only zacfaraan ayuu ahaa iyo wax yariis oo subag ayaa mariyay. So gaduudkaas sidaas zacfaraanka iyo subagaas ayuu ka dhigay. Kadib hadda waxayaan ku kor shubanaya wax yariis oo baradho oo chips waaye aan soo jarjaray, aan soo dubay. Marka zacfaraan ayaa mariyay and then sidaas ayaan ugu kor shubay. So asxaabteeda qaaliga, qadadeena maanta sidaas ayaan u diyaariyay. I hope dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan maanta, bariiska iyo digaaga sidaan u kariyay. Videogan hadaa ka heshiin, insha Allah videogan like saar, sii share gareysay walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta oo cusub, kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe markaa dhehaysidna, subscribe-ka dhinaciisa gambaleel yariis ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas markaa riixdid, hadhow waxaa kuu soo baxaya all wax la dhaho. Allkaas ayaa taabanaysaa, kadibna video walba aan soo geliyo dhaqso ayay nii soo gaaraysaa. Asxaabta already na igu jiraan oo asxaabteeda kamid ah subscribe already ii saareen. Marka hadaa videogan fiirsanaysiin, waxayaan iga codsanayaa subscribe-ka fiiri gambaleelka. Gambaleelka markaa taawatid, hadhow waxayaa taabanaysaa all, so video walba dhaqso ayaa nii soo gaaraya. Haddaa all taabanin, videoda ma nii soo gaaraya. Marka iska hubi asxaabta already subscribe ii saareen channelka, iska hubiya, fiiriya hadduu all nii furan yahay, kadibna video walba aan soo geliyo ayay nii soo gaaraysaa. Marka waxaan rajeynaa asxaabteeda qaaliga dhammaantiin inaan ka faa'iideen videogan bariiska iyo digaaga sidaan u kariyay. Marka bariiska waa arkaysiin, waxayaan ku cunaa wax yariis oo shidniga basbaaska gaduudka ah iyo wax yariis oo shidni qumba ayaan u sameeyay ansalaato. Kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga dhammaantiina. Marka asxaabta, videogeena maanta qadada digaaga iyo bariiska intaan ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaafa dunida meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.